Sheekh, ilmahayga qaar ayaan ka shakiyey, waayo aniga iyo hooyadood midna uma eka. Markaa sheekh, ilmahaas maxaan ka sameeyaa?
Adigu hooyadaa iyo aabbaha mikeed u eg tahay waa ma laazim baa ilmuhu inuu waalidku u ekaado? Waa faham khalada waaye. Masaladaasoo kale wakhtigii nabigeennay dhacday sal alla alay wasalam. Nin baa rasuulka u yimi sal alla alay wasalam, kamaa fii saxiixi Albukhaari wa Muslim. Marka wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahay ow, islaantaydii waxay dhashay wiil madow, anigana iima eka, hooyadiina uma eka. Marka wuxuu rabaa inuu diido, yidhahdo ma dhalin. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, geel ma leedahay? Haa buu yidhi. Geelaaga midabadiisu waa nocee? Wuxuu yidhi waa xumrun, waa geel cascas. Hal fiiha min awraq buu ku yidhi, ma ku jirtaa mid midabkeedu caddiin midab xige madow xigeena yahay? Haa buu yidhi. Xaggee midabkaasi uga yimid taa iyada? Haddiiba geeligooda gudgududnaayoo cascasaa, tan midabka goonigaa wadata xaggee ka keentay buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi lacalahu nasacahu cirqun aw lacallahaa nasacahu cirqun, waxaa dhici karta xidid hore inuu jiitay oo isirki asalkeedii hore, hooyooyinkeedii, ayayooyin iyo awowye iyo xaggaa ay ka timid, in xidid hore uu jiitay baa laga yaabaa buui. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, haddaba wiilkaagana waxaa laga yaabaa lacalahu nasacahu cirqun, isagana inuu xidid hore jiitay baa dhici kara buui. Waxay ka muuqataa nebiga sal alla alay wasalam ninka geelu ahaa ruuxa sidiisa wuxuu fahmaya wax lagu fahansiiyaa. Ree magaalka haddaad maanta dhan geel uga hadasho maba fahmayaan geel, marka maxaad ugu miithaalinba? Ninkaasi marka nebigu wuxuu ku fahansiiyey geelii uu yaqaanay buu uga keenay tusaale. Marka ilmaha hooyana wuu ekaan karaa, aabbana wuu ekaan karaa. Intuu ka boodo wuxuu aadi karaa awooyo iyo ayayooyin, intuu leexdo wuxuu aadi karaa adeero iyo abtiyaal buu aadi karaa. Intaba intuu ka boodo wuxuu aadi karaa aadamkii kore, aadamkii aan ka soo bilaabanay buu hadduu doono aadi. Sidaas daraaddeed sax maaha. Madowgani waa midab, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, aadam oon asal ahaan ka nimid baa midabadan lahaa. Carradii laga abuuray baa intaasuu midab ka koobnayd. Midab cad qayb baa ahaa, casiinka qaar baa ahaa, madowga qaar baa ahaa. Carrada intaasoo midab leh baa laysku qasay, aadam baa laga abuuray. Carruurtiisu marka waxay ku yimaadeen midabadii carradu ay lahayd bay carruurtiisu ku yimaadeen. Sidaasay marka u qaybsamaya, tumaariinaa ku jirtay. Marka ilmuhu abtirka iyo nasabka tuhmo looguma diidi karo, si fududna loogama saari karayo, loogama anfin karayo. Hore baan uga soo hadalay in nasabka in ilmaha loo suga shareecadu ay aada u adkaysa. Ninkii xaaskiisa laga sinaystay oo muxuu aha ilmihii lagu murmay, nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Marba haddaad islaantan qabtood xadhig saxa kuu hayo, ilmahana ay dhashay gogoshaadii buu ku dhashay, adigana suurtagal kaa yahay, adaa dhalay. Haddaad diiddo oo tidhaahdo ma dhalin, oo ilmaha aad dhashay aad abtirka u diiddo, maalinta qiyaamada Ilaahay markaad u timaaddo waa iska kaa xijaabaya. Waa dembi aad u weyn waay. Marka laguma fududaan karayo ilmahan midabkaygii ma laha iyo noome eka iyo nuunuudaasi wax soconaya maaha. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 14aad waxa uu leeyahay sheekh, nin waa gabadh, waxay leedahay: sheekh, nin baa i qabay 4 sano, weligiisna ma uusan i guri geysan. Hal bil buu $50 ii soo diray oo afartaas sanno ka mid ah. Waxaan ogaaday inaanu rabin inuu i dhaqdo. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, waan weydiiyey, wuxuuna yidhi inaan ku dhaqdo ma rabo. Markaas baan ku yidhi ifur haddaanad i dhaqanaynin. Isagiina wuxuu yidhi ii soo celi lacagtii aan kugu mehersaday oo ahayd $1,500. Haddii kale 3 maalin baan ku guri geysanayaa, kadibna waan ku soo furayaa, ama weligay waan ku qabayaa, mana ku dhaqanayo mana ku furayo.
Sheekh, lacagtaas 1500 ee uu dhahay hala ii soo celiyo ma loo celin karaa, maadaama oo uu leeyahay madaxaaga kuma siinayo ilaa aad lacagtii aan kugu guursaday ii soo celiso, mise waan isfasaqi karaa?
Ilaahay kariimka wuxuu leeyahay wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka aada qabtaan si wanaagsan ula dhaqma. Aayad kalena ilaahay wuxuu ku leeyahay faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan, ama wanaag ku haysta oo xuquuqdooda siiya ama si wanaagsan u sii daaya. 4 sano inay ku nikaxsanaato oo afarta sanoba uu ka maqnaado oo afartaa sano $50 base usoo diray, ma aha bil walba maaha, afartaa sanuu 50 base usoo diray, bakhaylnimada ka badata iyo gacan adeygiisa. Afartaa sano gabadha diyacnayd ee uusan biil la siinin, ee uusan masruuf siinin, ee uusan marasho siinin, ee uusan meel dejinin, oo afartaa sano u sabraysay, ayaa markii way ogaatay inuusan usoo soconin tiri wariyo iska kaysiidaa, ayuu haddana wuxuu leeyahay waxoogaagii meherkii igaga baxay ma aqaano 1500 ii soo celi. Khasiisnimo meeshii ugu dambaysay waayo, dulli waay kaas. In hadda la yidhaahdo lacag ha la siiyo ha lagu madax furtona sax maaha. Waxaa lagu leeyahay 4 sano gabadha biilkeedii iyo masruufkeedii baa lagu leeyahay. Markuu biilkii iyo masruufkii meesha soo dhigo 1500 ha goosto, gabadhana ha furo. Laakiin xuquuqdii laygu lahaana waa la maqnaanaya. Gogoshii gabadhan intaasi muxuu ahay aad ku seejisayna iyadana way kugu maqan tahay. Haddana waxoogaagii yaraa ee kaa baxay baad rabtaa, iyada xuquuqdeedii dayacdayna wax ka soo qaad male. Gabadhaasi maxkamadda ha tagto, indhihiisa shan aan hays fasaqdo, way u bannaantay. Maxkamadda sharciga ha tagto, hays fasaqdo, ha ciddo tirsato, ninkay doonto ha guursato. Ciddii 1500 uu ka heli lahaa marka hala arko. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wabaarak allahu fiik. Saa'ilka 15aad waxa uu leeyahay: Sheekh, qur-aanka haddaan dhegaysto ama aan indhaha ka akhriyo, saa ma ku noqonaysaa inaan akhriyey oo kale oo ma leeyahay ajirkiisii?
Qur-aanka dhagaysigiisa oo keliya ajir baa laga helaa, waa cibaado iskeeda u madax bannaan. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, dhagaysta oo u dhag raariciya qur-aanka marka la akhrinayo. Dhagaysigaasi baa cibaado madax bannaana, ajir baad ka heli. Saas daraaddeed baa nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam, kama fi saxiix, wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bn Mascuud: igu dul akhri qur-aanka. Ubay buu ahaa mise Cabdullahi bn Mascuud buu ahaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, adaaba lagugu soo dejiyey, miyaan kugu dul akhrin? Adaaba lagugu soo dejiyey. Wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam: igu dul akhri, waxaan jeclahay inaan cidaan aniga ahayn ka dhagaystee. Suuratu Nisaa waa ka bilaabay, dhexda markuu marayo waa ka nabigu jooji ku yidhi sal alla alay wasalam, kadibna nabigoo ilmaynaya arka. Marka dhegaysiga si ahaantiisa cibaado u yahay. Waxaa kaloo isagana cibaado goonidiisa ah qur-aanka inaad isha intaad mariso ilmarin keliya meehe, aada macaanida tadabburayso oo fiirada aad aayadda fiirinayso macnaheedii baa qalbigaaga ku socda ood fiirfiirinaysaa. Taana si gooniya waata qur-aanku uga hadlay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Tadabburka marna akhrin baa la socota, marna tadabbur keligii buu noqon karaayo fiiro aad ku tadabburto. Marka labaduba waa cibaadaad, laakiin akhrin aan tadabbur la socon, waxaan dhihi lahaa ilmarin aan tadabbur la soconin akhris maaha. Akhriskii ma yahay ama la ajir ma yahay haddaad weydiiso, akhriska waa inaad carabku dhaqdhaqaaqo ood xuruuftii akhrido waay. Haddaadan xuruuftii akhrin oo carabka iyo afka iyo ayna dhaqdhaqaaqin oo makhaarijtii xuruufta aadan ka soo saarin, akhris lama yidhaahdo. Markaa Fiiro mujarad ah oon tadabbur la soconin ayaduna macno ma samaynayso haddaad markaa dee barasho u soconin oo baranaynin oodan arday ahayn. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilka 16aad waxa uu leeyahay sheekh, waa su-aal ka soo noqotay su-aalihii daraad. Gabadhu walaalaheeda agoonta ah sakaday bixinayso ma siin kartaa? Waayo gabadha ma saarna waajibka quudinta walaalaheed.
Siday culimmada badankood qabaan, haddii walaaluhu ay yihiin masaakiin ama fuqaro, sideeddii sinfi ee sakada suuratu tawba ilaahay ku sheegay sakada loogu talagalay ee loo qaybinayay masaarifu zakaa ahaa, hadday soo galaan waa la siin karaa. Walaalnimadu u diidi mayso, adeernimadu u diidi mayso, eedanimadu u diidi mayso, habaryarnimadu u diidi mayso, xigtanimadu u diidi mayso iyo qaraabanimadu. Waa in laga helo uun sifaadkii ahaa waa miskiin, waa faqiir, waa ibnu sabiil, oo muxuu ahay socoto weeye, sahaydii baa ka go'day. Waa in laga helo asnaaftii sideeddaa mid ka mid inuu soo galo waay. Intaasaa muhima. Keliyata waxaan la ogolayn oo say u badan yihiin aan sakada la siin karaynin ciddii adiga aad ka farcanto waalidkuu ah, aabbaha, hooyada, awoowo, ayeeyooyin, leanna kuwaasi xoolahaagay wax ku leeyihiin, waajibayna kugu tahay hadday baahan yihiin inaad baahi tirto. Kadaalika carruurtaad dhashay iyo kuway sii dhaleen ayagana sakada lama siin karo, leanna iyaguna waajib bay kugu tahay hadday baahan yihiin adiguna aad waxaysato inaad noloshooda wax ka qabato. Labadaa marka laga reebo qaraabada dhinacyaha ka imaanaysa ayaga waxa weeye sakada waa lagu bixin karaa. Walaalaha usoo horeeya, kuwaad adeerka u tahay, adeeradaada, kuwa waa la siin karaya, dhib ma laha. Bal ayagaa fadli badan in sakada iyo sadaqada la siiyo. Oo waxay soo gelaya xadiidkii nabigeenu lahaa sal alla alay wasalam, alsadaqatu cala almiskiini sadaqa. Miskiin aan qaraabo ahayn wixii aad siiso waa sadaqo, ajirkeedaad ku leedahay. Waasadaqatu fii diraximi, ruuxa qaraabadaa ee xigtada sadaqada la siiyana waa sadaqatun wasila, sadaqa ajirkeedna way leedahay, qaraabo xidhiidhinna way ku jirtaa. Marka iyagaaba sii mudanba hadday baahan yihiin sakadaada iyo sadaqadaada, walaalahaabaa sii mudan iyo dadka xigtadaada ee qaraabadaada ah, iyagaana ajirka siyaadada laga helayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilka 17aad waxa uu leeyahay sheekh, waxaan leeyahay taraag ka shaqeeya waddanka Maraykanka, anigu ma joogo waddankaas, sidaa darteed waxa uu qaado lama socdo. Haddii aniga oo aan ogeyn uu qaado khamri ama waxyaabo xaaraan ah, lacagta iiga soo baxda taraaggaas aniga ma iga xaaraanba?
Wixii aadan ogeyn shareecadu kuguma kallifin. Wixii aadan ogeyn male iyo ismoodsiisna laguma dhiso. Asalka mucaamalaadku inay bannaan yihiin baa asal ah. Wixii aada hubto ama aada ogaato unbaa la dhihi karaa waa xaaraan ama waa khaldan yihiin. Laakiin khamraa la qaadaa iyo doofaar baa la qaadaa guud, waxay qaadeenna aadan ka warhaynin, taa iyadaa wax kuma xaaraamoobaan. Laakiin dadka mas-uulka kaaga ah gaadhiga ee haya ama darawalka ha noqdo ama cid kaloo mas-uulkaaga ha noqotee, kuwaa kala dardaaran inay ka taxadaraan waxyaalaha xaaraanta qaaditeeda. Haddaadan garanaynin oo markaasi adiga uun traaggaagii shaqaynayo uun xoolo lagaaga keenayo, adigana aad taxadartay iyagana aad fartay, markaasi wixii xalaal waaye. Haddii inta la qaado xaaraan oo doofaar ama khamro ama wax shareecadu xaaraamaysay haddii la qaado la ogaado, markaasi wixii ka soo baxay ha la sadaqeeyo, isdhaafi oo masaalixda caamka ee muslimiinta ku bixi. Wallahu aclam.